Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo xalay fiidkii ayaan magaalada Beledweyne waxaa nagu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediiya, caqligeediiya isugu jira, siyaasiyiin, culamaa udiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahaay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayey. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, iyo dad kaloo qaaliyahoo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaaday na waxaa la kulmay qarax gaari oo asagana dad badan oo bulshada maaragtay muhiimkeedii oo indhaheedii caqligeedii yahay goobo ay ku sugnaayeen oo ganacsato leh oo bulshada qeybahooda kala duwan leh, iyo waxaa kulmay gaarigii waday dhaawici ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayey. Waxaa baaba-ay oo ku naf waayey dad badan oo ummadda muhiim u ahaay, anii ahay dad ganacsataa iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediiya, intaba waxay ku naf waayeen goobtii. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado ayaan intaas lagu mashquulshanay. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Musiibo runtii inteeda la eg ayaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen. Dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwan ah. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, dadka dhaawacaa ee liitana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo meel kastee wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Bulshada waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummaddan indheheeda ama caqligeeda ah inay waxyeeleeyaane. Waxaan leenahay aada ha loo foojignaado. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanna waxaan leenahay hala laba jibaaro dadaalkii, hala foojignaado, aad iyo aadna ha loo dadaalaan leenahay. Amniga hala adkeeyo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo haayay, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba waa laga shaqaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Allahna tala saarahaynaa, waana dadaalaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hala foojignaado, hala foojignaadaan leenahay. Laama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oy adkeeyaan. Allana waa tala saaraynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan faraynaa in amniga wax badan laga bedelo, lasii laba jibaaro dadaalkii la dadaalay, in lasii laba jibaaro. Intaas ayaan faraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.